Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay isagaa magacaabis iyo shaqo ka joojin iyo shaqo ka eriyid golaha wasiirada isagaa xaq u leh. Meel ay kaga qoran tahay madaxweynihii oo madaxtooyada jooga in madaxweyne ku-xigeenku warqad soo saaro ee uu shaqada kaga ceeliyo wasiir, meel ay dastuurka Galmudug kaga qoran tahay ma jirto.
Toddobaadkii ugu dambeeyey Galmudug waxaa jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo sidoo kale wasiir aan raahde madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, taas oo weli wax xala aan laga gaarin kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel. Wixii markaasi ka dambeeyey madaxweynaha ayaa sheegay in xilka qaadistaasi aysan sax ahayn. Waxaa jiray dhinaca kale iyaduna doorasho golaha deegaanka oo ka dhacday Caabud Waaq, taas oo maamulka Galmudug gaar ahaan madaxweyne Qorqoor uu ku sheegay in ay tahay mid sharciga baalmarsan. Sidoo kale waxaa jiray maxkamadda gobolka Galgaduud in waaran ay u jartay xubnaha golaha deegaanka, taas oo lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabto. Qadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, xildhibaan ka tirsan maamulkaasi, waa Xuseen Xirsi Faarax. Soo dhawow wasiir. Marka xiga bal khilaafkii iyo sidoo kale isqabqabsigii ka dhexeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, bal halka hadda uu marayo iyo waxa laga qabtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin bahda Sanad TV. Walaal, horta khilaaf waxaa la yidhahdaa wax laba qofood oo yacni si sharci ku dagaalamaysaa isku qabtaan. Khilaaf maahan, waa meelka dhac sharci marka si loo eego. Sharcigana waxaa ka mas-uula iyo sharci dejin ah golaha baarlamaanka Galmudug, meeshaasaana lagu sixi doonaa.
Gartay. Marka waxaa jirtay in maxkamadda gobolka Galgaduud ay waaran jartay oo ahaa in golihii deegaanka doorashadooda uu qeybta ka ahaa Cali Ciid ay soo qabtaan. Marka arrimahaasi ma waxaad leedahay guud ahaanba waxaa la horkeeni doonaa fadhiga baarlamaanka si looga doodo?
Ilaa hadda waxa weeye maxkamaddu iyadaa mas-uul ka ah, wixii meelka dhac sharciya hoo jirana iyadaa xalkeedu yaallaa. Golaha baarlamaankana wixii qodobada dastuuriga ah oo la jebiyey ayay mas-uul ka yihiin xubnaha baarlamaanka. Marka labaduba waxay saxayaan wixii meelka dhac sharciya oo dhacay oo guud ahaan Galmudug ka dhacay. Reer Galmudug way ka gudbeen isbarbaryaacii iyo fowdada xilligii wax lagu xalli jiray. Hadda waxay maraysaa in sharciga loo hoggaansamo, qof walbaana wixii ay sharciga ka hesho inay qaadato, taasaa lagama maarmaan ah, waana waxyaabaha salka ah oo sal u ah jiritaanka dowladnimo ee Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Waa gartay.
Marka taasna saasaa lagu xalinaya insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marba haddii uu khalad jiro, labada shaksi ugu sarreysa mid ubaa yeelan doona. Adigu xildhibaan ayaa tahay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta ee Galmudugna waa tahay. Qaladka bal dad badan baa ku daawanaya, halka uu ka jiro inoo bidhaami.
Matalan sida de Soomaalidoo dhan way wada aragtaa, madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay isagaa magacaabis iyo shaqo ka joojin iyo shaqo ka eriyid golaha wasiirada isagaa xaq u leh. Meel ay kaga qoran tahay madaxweynihii oo madaxtooyada jooga in madaxweyne ku-xigeenku warqad soo saaro ee uu shaqada kaga ceeliyo wasiir, meel ay dastuurka Galmudug kaga qoran tahay ma jirto. Inuu haddana isla markaa nidaam dhisnaa isagu gacantiisa ku burburiyaana sax maaha. Marka mar haddii ay fowdo tahay, haddii qodob la jebiyo, qodob shaqa aadan uusan shaqa uusan xaq u lahayn hadduu qabto madaxweyne ku-xigeenka, dee xaq wuxuu u yeelanayaa inuu qodobadii uu jebiyey in lagu eedeeyo. Marka sax ma ahan, mana dhici karto in madaxweynaha oo goobtiisii shaqo fadhiya oo madaxtooyadii jooga oo shaqaynaya ummadii oo mas-uulka ah u shaqaynaya, dad xubnihii uu magacaabay oo wasiirada iyo digreetooyinkiisa ku soo baxay, in madaxweyne ku-xigeenku uu shaqo ka joojiyo xaq uma yeelanayo aslanba.
Waa gartay. Marka la eego xilka qaadista waxaa ka dambeeyey in Caabud Waaq lagu qabtay sidoo kale doorasho golayaasha deegaanka ah. Doorashadaasi waxaa lagu sheegay in habka sharciga baalmarsan ay ahayd. Marka golihii sharci dejintana waa tiin adinku, waxaa idinkaga muuqanaya maxay ahayd?
Wallaahi shaqooyinka dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa mas-uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenkuna inuu maaragtay u dhaaraansado isagu gacantiisa uu ku fuliyo shuruucda noocaasana xaq uma lahayn. Dowladda Galmudugna golihii sharci dejinta dee waa baarlamaanka. Wax kasta oo qaldamayna waxaa lagu sixi doonaa baarlamaanka iyo maxkamadaha intaba, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Golaha marka sharci dejinta go-aanka uu qaadan karo maxay noqon kartaa, iyadoo wararka qaar uunu helayno ay sheegayaan in uu hadda soconayo mooshinno iyo abaabullo ku aadan in Cali Ciid la rabo xilka qaadis in lagu sameeyo? Maxaa arrinkaasi ka jira?
Wallahi intaas ma ogi, welina ma aanan yacni lama kulmin mooshinada noocaas oo meelay ka socdaanna ma ogi. Furitaankii kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka u diyaar garoobaa insha Allahu tacaala. Markii baarlamaanka la furana dee baarlamaanku isagaa yaqaana tallaabo yacni oo u dhaartay sida u fuli lahaa.
Waa gartay. Madaxda Galmudug laftirkooda aragti ahaan waa ay kala duwnaadeen mas-uuliyiintooda. Qaarkood waxaa la soo warinayaa in Qorqoor madaxweynihii Galmudug ay la safan yihiin, qaarka kale ay la safan yihiin dhinaca kale Cali Ciid. Sow kama habbooneen marka laftirkeeda in siyaasadda aan la kala safan oo qaladka jira sida sharciga lagu xaliyo?
Berdow qofkii qof la safan iyo qofkii qof jecelba waxaa ka weyn nidaamka iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay Galmudug. Qof kasta oo muwaadina oo mas-uuliyadu saaran tahay oo reer Galmudugana waxaa dee laga sugayaa inuu tixgeliyo kitaabkii uu maray iyo shacabka shaqadii uu hayay. Madaxda dowladdu hadday isqabatana shuruuc meel oo lahaa jirta oo in lagu kala xallin doono aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Baarlamaankuna, xubnaha baarlamaankuna waxay yacni yihiin dad xilkasa oo garanaya shaqooyinkii loo idmaday, iyagaana sixi doona, bulshadana mas-uul uga ah.
Waa gartay wasiir. Hadda marka ma soconayaan dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga heli lahaa in la xaliyo isbarbaryaaca iyo waxaa hadda ka soconaya Galmudug?
Waa qasab. Isxilqaan badan baa jira, xubno baarlamaanka ah ku jira, dad badan baa maaragtay isxilqaamaya, madaxdana u kala dabqaadaya, waana wax la sixi karo xaqiiqatan. Wax dhan ma ahan in Galmudug xilligan yacni loo fasiro wax la ridayo iyo wax la magacisiinayo, laakiin xalka ugu dambeeya haddii la garan waayo, yacni xalka ugu dambeeya laisla fahmi waayo, waxaa qasaba in talada cid loo daayo.
Waa gartay. Galmudug hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo diyaar garow ay ugu jiraan sidii guud ahaanba howlgallo gobollada looga fulin lahaa. Haddana khilaaf baa jira. Ma dhaawici kara ayaad is leedahay hamigii iyo hanaankii Galmudug xilligan ay ugu jirtay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab?
Marnaba horta lagama yaabo inay wax dhibaal yacni Galmudug shaqooyinka ka socda iyo haddii Alla kuu roon yahay shaqada bulshada loo hayo inay wax u dhibto suuragal maaha. Waxyaabaha hadda la sheegayo, heerarka adiku aad ka sheekeynaysaan ama warbaahinta aan ka maqlayno iyo khilaafaadka iyo siday u buunbuuninayaanna, intuba wax jira maaha xaggeenna. Madaxweynihii ugu sarreeyey dowladda Galmudug waad ogtihiinoo furumaha dagaalka kama kaco. Hariya habeen wuxuu u taagay, wuxuu ku jiifaa geed hoostiis, wuxuu difaacayaa bulshadii uu mas-uulka ka ahaa. Ciddii maaragtay wadax yacni wax wadana, qof kasta oo reer Galmudugna waxaa waajib ka saaran yahay inuu furmaha tagaan oo mar keliya horta lala tacaalo xiisadaha yacni ka sifaynta kacdoonka Shabaab haddii waa la yidhaahdo. Waxyaabaha kalena waa waxyaaba iska maynara. Marka ciday wax u dhibayso iyo meelay wax u dhibayso midna ma jirto. Xubnihii baarlamaankuna waa joogaan, maxkamadihii way joogaan, qolo kasta oo wax tabanaysana hadda waxay sharci u leedahay bay helaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, xildhibaan ka tirsan maamulkaasi, Xuseen Xirsi Faarax, oo aan ka wareysanaynay Galmudug iyo sidoo kale hadda xilligan waxa ay wajahayso. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Adikaa mudan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.